Xoole inaad tihiin. Ya dhiigka Soomaaliya banaystay waa idin dhegaysiinayaa. Haa, IGAD baan kicinaynaa, Israa'iil baa timid. O Israa'iil baana cunta, dadkii cuntaa Israa'iil. Prime ministerkii uu la hadlay, taleefon bay iska daawadeen. Waa la war haddii la cid ictiraafaysa male. Qabiil Soomaaliyeed ee Isaaq la yidhaahdo ee Hargeysii Burco degan cid ictiraafaysa male. Laakiin alliance already wuu la noqday, hore ugu tegay. Markay tegahayeen asagiyo Muuse Biixi bay Israa'iil tageen, way la soo heshiiyeen. Xasan Sheekh Israa'iil buu tegey, Maxamed Ina Maryan Israa'iil buu tegey, prime ministerkan bay la soo kulmeen. Haye, Imaaraadkii bay ku xiran yihiin. Ma gartay? Ninka laleeyahay Ismaaciil Cumar Geel waa ku xirnaa Israa'iil, Imaaraadku ku xirnaa. Ha, marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliyay, Soomaaliyay, beenta iyo khayaaliga isku sheegaysan daaye. Dalka Soomaaliya gacantu ka baxayaa, dalka Soomaaliya waa la kala jarjarayaa. Qabiil kastana wixii asaga marka khayraadkiisa uu leeyahay uu kula dhiilgareen karaa. Waddan kasta aad oran karta waa ku ictiraafayaa, been kuu u sheegaysa, laakiin cid ictiraafaysa ma jirto qabiil Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere degan. Ha, prime ministerka Israa'iil keligii ma ictiraafi karo. Ha, Trump wuxuu yidhi waa ka soo fiirsanaya, because Trump Soomaaliya inuu kala jarjaro ma rabyo, qabiil inuu ictiraafana ma rabyo. Sharaftiisaa meel looga dhacayaa, ma garata? Sharaftiisaa meel looga dhacayaa. Marka waa la waashay Soomaali, waa la waashay, waa la waashay. Shalay Taiwan bay la socdeen, maantana waxay yidhi Israa'iil. Ha, haddee way raaci karaan, waddankay rabay raaci karaan. Ragga Xamar joogaba Turkigay raaceen, ragga Xamar joogaba Turkigay raaceen, Ismaaciil Cumar Geel ay raacsan yihiin. Marna Masar uu cararaa, marna Etoobiya dhudhunkanahayaa. Ay garatay? Ha, waa la socdaan, Imaaraadkay la socdaan, Imaaraadka Israa'iil. Imaaraad hadday aragta, Israa'iil waad aragtay, xaggeed u kala duwaysaa marka? Yaa been loo sheegayaa marka? Yaa la khiyaamayaa marka? Shacabka masaakiimiintaa la khiyaamayaa miya? Ma khiyaami kartaan shacabka, annagaa wax u sheegayna. Ruwaayad maalin kasta ma dhigaysaan. Waddanka chapter 7 buu ku jiraa, UN kaana dalka haysata. Yes, wuxuu ku go'aamiyo Trump, wuxuu ku go'aamiye Trump baa nacay, Trump baa nacay. Trump idinma cayne, wuxuu idinku arku idinku sheegay. Wasakh baarlamaanka qabiilada isku layn hayaa tihiin, wasakh qabiilla isku haystaa tihiin. Tuug wey midka Xamar jooga, qabiiliistaa, qabiil baana dalka haysta ee hubka Xamar ku haysta, meel kale kama taliya, Xamar buu fadhiyaa. Waa run, dowlad kama jirto oo sharci kama jirto oo nabadgelye kama jirto oo ammaan kama jirto oo waxba kama jirto. Ninboo nafta nabiyo umada way qabiil kastana dhulkiisu xarxaaranaya, ilaashanaya. Xabad buu qaatay, xabad buu qaatay. Ha, maxaad been isugu sheegaysaan? Maxaad ruwaayadda beenta ee shacabkii nagu sheegaysaa? Nimanka lacagta soo qaatayow, maad u sheegtaan dalka Soomaaliya in la haysto, dalka Soomaaliya inaysan xor ahayn, dalka Soomaaliya gumaysi inuu haysto, dalka Soomaaliya tuugo in loo dhiibo markasta maad u sheegtaan? Dalkii Soomaaliya gacanta inuu ka baxayo maad u sheegtaan? Ha, Israa'iil, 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 banimaal ma qabsataan Turkiga? Midka Turkiga haysta ma qabsataan? Idin boobahaya ee sharcigiisa idiin diiday, ee dadkiina keliyaha kala baxaya, ee dhulkiisa idiin diiday, ee maxay tahay Etoobiya roobadiina iyo degaankiina inuu Etoobiya idinkaga qaado ee idinkana idin liido, maad ka hadashaan arrintaa? Ha, ka hadashaan kaas ninka idiin soo bareeray. Ha, marka waxaa weeye annaga, marka waxaa weeye Israa'iil baa qabsanaynaa, laakiin Turkigana dhacayo, na boobayo, khayraadkeenni iyo gaaskeenni iyo batroolkeenni iyo maxay tahay dhulkeenni dhacaya, ee lacagaha adduunkana laga sii qayb qaadanaya, ee waddankeeni dhacaya, ee soo dhex fadhiistay oon isku dhaqan lahayn, oon waxba isku af ahayn, oon is aqoonin, oo weligeen isdhexgelin, ee hal qabiil dul fadhiya. Halka qabiiloo Xamar buu moodaa Soomaaliya o dhan inay yihiin. No, no, qabiil kasta, degaan kasta, qabiil kasta oo gobolkiisa xoog ku qabsaday, ee xabad ku qabsaday, ee maamul u samaystay, ee qabiilada raba kale inuu maxay sanduleeyo, xabad ku sanduleeyo, waxaa weeye muqadas waxaa ah inuu waddan kale to lugaha la galo. Taasay iska dhaadhiciyaan waddan kale inay ku xirnaadaan.
Marka Imaaraadka iyo Israa'iil xaggee u kala wataan? Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykan xaggee u kala wadaan? Ilaa shalayta markii aftinka loo qaadahaya Iiraan, ya ninka Xasan Culusow ah, Iiraan Maraykankuu raacayo. Iiraan buu maxay tahay la saftay? Wuxuu la saftay Maraykan buu la saftay, asagoo Maraykan iska dhisahaya, asagoo iska dhisahaya maxay tahay Trump iska dhisahaya, asagoo Israa'iil iska dhisahaya. Marka yaa la khaldahayaa? Yaa la khaldahayaa? Marka yaa la khaldahayaa? Yaa been loo sheegaya shacabkan jaahiliinta ah oo khiyaamada loogu soo sheegay, oo nimanka wariyaasha lacagta inta lasoo siiyo idiin buuminaya, been idiin sheegahaya? Khaa'imiin waaye tuugada Xamar joogta, tuugada gobollada haystana waa tuugo, waddanka ayaa gacanta ka bixiyey. Arrinta maanta lagu heshiiyeyna waxaa weeye in xoog dekadda Saylac, dekadda Saylac xoog Etoobiya lagu siiyo, xoog sandulo lagu siiyo. Waa arrintaa, waa arrintaa. Garta waxa meesha ka jira. Caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiina ha shaqeeyo. Adeer, waxa weeye Cire criminal baa tahay, because shacabkii reer Boorame ninkii dilo dhiigooda banaystaa tahay, ninkii shaamashuutirka ku sameeyaa tahay, ninkii dhakhtarka uga daba tegay baa tahay, wiilashooda iyo gabdhahooda ninka dhulka geeya qaarna dhaawac yihiin, qaarna xabadda la dhacaa tahay. Criminal baa tahay, oday nabadeed ma tihid, tuug criminal baa tahay oo qabiilistaa oo beeshaada u soo adeegsaday reerkan Samaroon, reerkan Samaroon ee qaarna futada kuugu jira adiga. Ha khaa'in baa tahay, tuug khaa'inaa tahay. Xasan suu tuug u yahay adigana tuug u tahay. Tuugaana haysata, maafiyaana haysta. Dani suu tuug u yahay adigana tuug u tahay. Axmed Madow suu tuug u yahay tuug u tahay. Tuugadan macaaridka iska dhigaysay tuugu yihiin baa tuugo u tihiin. Qoorqoor suu tuug u yahay qabiilada ugu afduubantay baa tuug u tahay adigana. Ha Koonfur Galbeed sidoo kaleeto, maxay tahay, Hirshabeelna waa sidoo kale. Tuugaa dalka haysata, dalkii gacanta waa ka baxay. Shacabow, ana waa idiin sheegaani, shacabow, dalkii gacanta waa ka baxay. Soomaaliya waktigii la kala googoon lahaa, la kala qaybsan lahaa baa la taagaya. Haddaad ka ilahaydeen iyo haddaad qabiil isku haysan lahaydeen iyo haddaad is cuni lahaydeen iyo haddaad is ugaarsan lahaydeen, idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa. Laakiin waxaan leeyahay reerka reer Awdal, reer Samaroona, waxaan idin leeyahay dhulkiina khayraadkiina lagu dagaalamaya, inigu heshiiya ilaa iyo Israa'iil in lala heshiiyo. Indhihiina kala fura shacabkiino, odayaashiina iyo siyaasiyiintiinii hadday caadaqaatiyaal noqdeen, hadday noqdeen maxay hayteen horgal, hadday noqdeen, waxa weeye shacabkiini saad u kacdeen u kaco, dhulkiina ilaashta. Yani irbadda silinkada yaani lagu mudin. Shalay waad guulaysateen, waan iliga cararay, haddana Israa'iil baa loo cararay, waana ilii soo socdaa, waan ilii soo socdaa. Qabiil qabiil xoog ku qabsan karaan ma jirto. Meel aan walaalow wax loogu heshiinin xoog iyo xabad ma dhacayso. Inaad qabiil beelood ku soo duushid yaa Cirow ood ku leysa reer Boorame oo dadkii shacabkii aad tidhahda anagu ilaa iyo Yoocada iyo haa ilaa iyo Garow waan leeyahay. Beenlow, beenlow, dhulkaaga waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Beenlow, hadday kaa yeeleen reer Puntland, annaga kaa yeeli mayno. Waxaan leeyahay madaxweynaha Maraykanka waxaa weeye qabiil ma la ictiraafi karo. Soomaali qabiil bay isku haysataa, ha, laakiin alliance wuu la noqon karaa, alliance wuu la noqon karaa prime ministerka Israa'iil reerka Isaaq. Marka qabiil kasta, degaan kasta, nimanka tuugada haysta alliance ay samaysteen. Yes, ha Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil. Dadka kalena waa rabnaa miya? Imaaraadka waa rabnaa, Turkiga waa rabnaa, Qatar waa rabnaa, maxay hayteen waa rabnaa, maxay hayteen Masar waa rabnaa, Etoobiyaan waa rabnaa. Ha, waxaan leenahay Israa'iil, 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 Israa'iil. No, Israa'iil waxay ka mid tahay dalalka ku hardamahaya dalka Soomaaliya, Geeska Afrika inay wax ku yeelato. Dalal badan baa ku hordamahaya dalka Soomaaliya in la kala qaybiyo, lala wareego khayraadkooda iyo gaaskooda iyo batroolkooda noqoto, gacanta la gashto. Kuwaasay ka mid tahay Israa'iil, dalka Israa'iil. Ha, Rubaa idiin sheegaya anu.
Dhagaysta, dhagaysta, midka Jabuuti jooga asagaa Xuutiyiinta la shaqaysta, asagaa tuug ah, asaa criminal ah, asaa Soomaali dhibaatada ka wada, asaa Soomaali isku dirhaya, asagaa Soomaali kala gooyey, asaa Soomaali meeshaa dhigay, asaa 4.5 naga dhigay, asaa calamo sida Etoobiya noo suray, asagaa lugaha nagu dhegan, asagaa hubka isugu keen dhiibahaya, asagaa hubka naga gadanahaya, asagaa qabiil qabiil isugu keen adeegsanahaya. Marka annaga muxuu noo qabtay midka Jabuuti fadhiya, midka Jabuuti sheega walaal ma nihin, laba daloo darisaa nahaye? Muxuu noo qabtay annaga? Muxuu noo qabtay annaga? Yaa waxba nooma qaban annaga, waxba nooma qaban. Ismaaciil Cumar Geele dhiiggeenuu qabaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa la maalama dhiiggeennay qabaan, iyo waxa qabiilka ku raacsanba dhiiggeennay qabaan. Aniga shacabka Ciise ma haysto, shacabka masaakiimiinta baabi'iyo cunaha haysta ma idin haysto. Waxaan haystaa tuugada Ismaaciil Cumar Geelle ku xiran ee qabiilka futada ugu ruxaya, kuwaasaan haystaani. Ha walaalayaal, walaa raalli iga noqda. Ayagaa dad cuna, ayagaa criminal, ayagaa Ciise dhurwaaya, laakiin shacabka ma haysto reer Jabuuti xaarka cunsiiyey. Waxaan u hadlaa shacabka masaakiimiinta ee la dhibaateynayo, xoogga lagu haysto, ee la bahdilahayo. Ha soo jeestay, waa soo dhardhigtay, wuu soo dhardhigtay, waa u dhardhiganaynaa annaga. Mar laxaad ma soo noqonaysid, Ilaahay idinkiis ma soo noqonaysid. Ismaaciil ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Reerkaan inkaartii reer abtigaana way kugu dhacaysaa. Ilaa abtiyaashiis laaye, Ciise laaye, abtiyaashiis laaye, Soomaali laaye, criminal. Bal bal suga, bal adeeryaalo, bal isuga, waxaabaan idiin raadinayaa. Inuu mar lixaad soo noqduu rabaa, mar lixaad soo noqduu rabaa. Waxaa weeye Soomaaliya, haddaad heshiin weydeen dalkii waa lala wareegay. Haddaad heshiin weydeen, qabyaaladii qurunka iska saari weydeen, dalkii waa lala wareegay. Waa idiin sheegay, nin walba gobolkiisa ha arxaarto. Wax laysku yahay ma jirto, wax maamul la yidhaahdo ma jirto. Soomaali kala tagtay, qabiil bay isku cuntay, qabiil bay isku haysataa. Ninkii la keenana waa tuug qabiil u xambaarsan. May garatay? Waa tuug. Tashada Soomaaliya, tashada oo reer Awdalow tashada. Annagu maalin kasta qaracankiina ma ka hadli karno, kama ooyi karne. Tashada, tashada, go-aan gaara, maamulkiina samaysta, gacanta ku dhiga. Buug baan ilii soo samaystay, waan iliigu talagalay. May garatay? Waxaa weeye tashada, reer Saylacow, reer Awdalow, tashada. Yaani lagu madadaalin durbaankaa lala wareeghaye, marba nooc lala aaday, marna Isaaqland lala aadahaye, marba meel lala aadahaye. Ha tashada, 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 isku tashada, ha seexanina, meeshiinaa loo soo socdaa. Ha baddii uu bixiye Muuse Bixi baa loo soo socdaa. Waxaa la isku haystana waa dhulkiina. Ismaaciil Doofaarna wuxuu buug u soo samaystay waa dhulkiina. Somaliland kuwa isku sheegaya Isaaqa ee qabiilkiini kugu soo duulayna, waxaa la isku haystay waa dhulkiina, baddiina iyo macdintiina weeye, waa idinka. Marka ha ka jiifinine, yaa u istaaga, u istaaga, u istaaga. Xiniyaha Alla ku qabay dheh ninkii la dhehayahay maxayd Cagjarow, xiniyaha Alla ku qabay Cagjarow, xiniyaha Alla ku qabay Cagjarow, musiiba kugu dhacday, musiiba kugu dhacday. Saa ciidamo wiilal Soomaaliya Ciisa intaa soo dirtay baad ku laynaysaa reer Boorame. Musiiba kugu dhacday Cagjarow, musiiba kugu dhacday. Wiilal Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed baad ku soo diraysaa Ciise Dhurwaay oo Ismaaciil kugu soo amray, oo ninka ku xigo Ciisaha kugu soo amray inaad ku laysid shacabka reer Boorame iyo shacabka reer Sayla. Ya tuugaatiin tuugo yaa bal suga bal. Aha, xiniyaa Alla ku qabay dheh Cagjarow, xiniyaha Alla ku qabay, musiibo kugu dhacday Cagjarow, musiibo kugu dhacdo, musiibo kugu dhacdo. Xiniyaha Alla ku qabay, xiniyaha Alla ku qabay Cagjarow, xiniyaha Alla ku qabo, musiibo kursigaa ku fadhida Allaha kaa tuuro, Allaha kaa tuuro. Markay reerkan reer Samaroon inaa u ogolaatay Ciise Dhurwaay inay kusoo duulaan oo dadka ka laayaan, dhulkooda ka dhacaan, waa xaqdarro. Riwaayad baaba naloo keenaya. Israa'iil baa na qabsanaysa, Israa'iil baa ictiraaftay, Israa'iil baad ictiraaftay.
Israa'iil kama duwana Turkiga. Israa'iil Turkiga kama duwanoo na dhacaya. Turkiga oo magaca Muslim nagu dhacaya noogama duwana. Turkiga oo qabiil hubaynahaya noogama duwana. Ha, Muslim baan islanahay, Muslim, Muslim, ha, Muslim, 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 Muslim. Ha, dadku hubeynaya oo magaalada Muqdisho qabiilka la yidhaahdo UAC buu hubaynayaa. Khayraadkeeni buu daldalanhayaa, batroolkeeni buu daldalanhayaa, baddeeni baa loo ogolaaday. Waa la kala qaybsadaya marka. Ha la kala qaybsado dalka Soomaaliya. Haddaad heshiin weydaan, waa la kala qaybsan. Anaa idin sheegaya, heshiiya, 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 heshiiya. Heshiiya, heshiiya, qabyaaladda iska daaya. Dhulkiina yaa lagu dagaalamay, waa lagu loolamahaya, khayraadkiina lagu loolamaya. Adiguna baddi baa eber idinka dhigtay, shacabkiina waa baahan yihiin, waa gaajaysan tihiin. Heshiiya oo walaalo noqdo, gacmaha isqabsada. Cadow baa idinku soo socdo, idinkala googoosanaya. Haddaad wax maqlaysaan, shacabka Soomaaliyeedo, tuugaa idin haysatee, iska qabta tuugada. Ha, riwaayadda inaan idinka yeelaya moota, Xasan Xoolo, ma inaan kaa yeelaya mooda riwaayadan beenta, riwaayadan beenta ah. Haa, dalkayga madax bannaan noogu wuuna tuugsanayaa. Israa'iil buu tuugsanayaa, Israa'iil buu aadaya, u dhuumanaya, tuugsanaya, magaala magan rasuul leeyahay. Markaasuu leeyahay dalkayga waa madax bannaan. Ma Soomaaliya madax bannaan? Soomaaliya waa la haystaay. Soomaaliya UN ka u talisay, chapter 7 baa ku jirnaay. Ma annagaa madax bannaan? Ma annagaa madax bannaan? Ma madax bannaanin. Below, below. Waxaan leeyahay waa in dowladaha Afrikaanka ee ciidamada ka jooga, ciidamadin waa inaad kala baxdaan Soomaaliya, waa inaad kala baxdaan beesha caalamka, UN international. Waxaan leeyahay ciidamada waa inaad ka saartaan Soomaaliya. Waa heshiin weydo, qabiil bay isku haystaane, waa inaad ka saartaan. Taraama waxaan leeyahay lacagta waa inaad ka jirtaan. Lacagta xooluhu dhacayna, Xasan Culuso, waa inaad ka soo celisaan. Guryaheenni iyo hantideennii buu dhacay, waa inaad ka soo celisaan. Nin kasta xooluhu usoo doontaa meesha inuu wax dhaco, shacabka dhiigooda ku noolaado, waa in laga soo celiya, waa in lacagta laga joojiyaa, waa in laga joojiyaa. Ismaaciil Cumar Geelina waa inaad dalka qabataa. Ismaaciil Cumar Geelin mar lixaaduu raba inuu soo noqdo, waa inaad dalka qabataan. Ha, musiiba kugu dhacday, calaamo kaa iftay dheh. Mar dambena ma soo noqos, insha Allah bidmillah. Sixirkaagana waa baaba'aya. Ismaaciil Doofarow, Ismaaciil Dhiigyacab, Ismaaciil Dhiigyacab, waad baxaysaa, waad baxaysaa, waad baxaysaa, ma soo noqonaysa mar dambe, ma soo noqonaysa Canfar.